Wafdi uu hogaaminayo musharax madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay soo gaareen garoonka diyuuradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo ah musharax madaxweyne waxaa qayb ka ah xildhibaano, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale shacab oo aad u fara badan, odayaal dhaqan iyo sidoo kale aqoon-yahano. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre waxa uu u soo gaaray magaalada Kismaayo ka qaybgalka shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo halkan ka qabsoomaya garoonka diyuuradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyaro, haween, odayaal dhaqan, waxgarad iyo dadweynihii ugu faraha badnaa oo mas-uuliyiin dowladeed ay ku jiraan. Soo dhoweynta waxaa qaybtiisa ka ah oo soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo dhoweynta qayb weyn ka ah. Waxaa loo gelbiyey qaybta VIP da garoonka, kadibna waxaa la geen doonaa goobta uu degi doono, isagoona ka qaybgeli doona shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.